Maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan oo qiyaas ahaan u jira magaalada Beledweyne 20 kiiloomitir dhinaca waqooyi. Deegaanka Kalabayr ayaa ah kontaroolka ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa la sheegay in ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dhanka shacabka, balse waxaan la ogeyn khasaaraha gaaray dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Baadiyo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida askartii ku dhimatay kontaroolka Kalabayr, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daba maqan yihiin maleeshiyaadkii weerarka geystay, isagoona sheegay in ay socdaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhalinyaradii mataqaanaa ciidamada xoogga dalka ahayd, ciidamada booliiska ahayd meesha mataqaanaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ilaa Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intii mataqaanaa dhaawacantayna Allaha mataqaanaa booga dhiyo. Saakay salaa subaxdii marka la tukanayay ayaa ciidamada waxay ku tageen meeshaas ciidamada Al-Shabaab weerar gaadmo ah. Kolley ayagana khasaare waa loo geystay, ayagana khasaarahaasay geysteen. Alxamdulilah, kolley siday wax u rabeen muna dhicin. Insha Allahu tacaala haddana waa lagu daba maqan yahay, racdada lagu duqan yahay. Ciidamada gurmadka waxay noo keeneen insha Allah gadaal kasoo.
Kontaroolka Kalabayr waxa uu u dhow yahay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, waana isha ugu weyn ee dhaqaalaha uu kasoo galo maamulka gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.